Hadda ka hor ayaa nin Suudaani ah waxaa albaabka kusoo gargaraacday xaaskiisa oo suuqa ka soo adeegtay. Kadib wuxuu yidhi, "Yaa waaye?" Say ku tidhi, "Waa aniga ee iga fur." Odaygii intuu dhinacyada fiiriyey ayuu wiilkiisa ku yidhi, "Kac waryaa, hooyadaada albaabka ka fur, aniga waan caajisanahay." Wiilkii yaraa baa aabbihiis ku yidhi, "Aabo, anba waan caajisanahay, iga daa, albaabka ma furi karee." Odaygii dhinaca kale ayuu fiiriyey, waxaa fadhiday gabadhiisa. Markaasuu ku yidhi, "Gabadhaydidee, orod hooyadaa albaabka ka fur, aniga iyo walaalkaagaba waan daalanahay." Gabadhii iyadana waxay aabbaheed ku tidhi, "Aabo, labadiinaba anaa idinka daran, caajis dartiis kor xitaa uma kici karo." Odaygii Suudaaniga ahaa kulahaa, "Kulligeena waan wada daalanahay, orod guriga hooyadaa iska aad, waan ku furayaa." Islaantii baa tidhi, "Anigaa dhibka dhan isugu wacan, furaha albaabka boorsada ayaan ku wataa ee caajis dartiis waxaan ka wahsaday inta aan soo saarayo furaha." Nin xoolo dhaqato ah oo magaalada u yimid inuu ka dhammaysto dano uu lahaa ayaa maalin maalimaha ka mid ah u daawasho tagay ciyaar dhex maraysa laba kooxood. Ciyaartaas oo ahayd mid aad iyo aad u adag. Ninkii reer miyiga ahaa wuxuu arkay ciyaarahan isaga ula muuqda inuu si wanaagsan u cayaarayo, oona markaasi la beddelayo, garoonkana kasii baxaya. Markaasaa ninkii reer miyiga ahaa intuu dhinaciisa midig eegay ayuu ku yidhi nin ag fadhiya, "Inta ay ciyaarahankaas beddelayaan, may kan dharka madmadow wato beddelaan, oo aan isagu marnaba taabanayn banooniga halka ay ka beddelayaan cayaartooygaas." Wuxuuna kan dharka madmadow ula jeeday garsooraha cayaarta. Laba nin oo ka mid ah ragga isticmaala daroogada ayaa isku qabsaday waxay waddo diyaaradda hawada marayso. Mid ayaa wuxuu yidhi, "Diyaaraddu waxay wadaa dad rakaab ah," halka kan kale uu yidhi, "Diyaaraddu waxay wadaa wafdi." Markay murankooda isla dhaafi waayeen ayay go'aansadeen inay iskula tagaan saaxiibkooda oo sidoo kale isaguna man yahow dhegeysta. Diyaaraddu rakaab ma wado, oo haddii ay waddo waxay istaagi lahayd boosteejooyin badan. Wafdina ma wado, oo haddii ay waddo waxay horsocon lahayd mootada taraafikada ee horkacda baabuurta wafdiga lagu qaado. Haddaba diyaaradda ruux kale ma wado, waxa ay waddo waa aniga.